Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala dalka oo naga siin doona aqoon guud xanuunada ku dhaca keliyaha iyo siyaabaha loola tacaali karo. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha muuqbaahiyaha Codka Bariga Africa. Caawa waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan ka hadlo mowduuc aada u muhiim ah oo caafimaadka khuseeya, kaasi oo ah markaasi keliya xanuunka, waxyaabaha keena iyo waxyaabaha kale la xidhiidha sida keliya sifeynta. Marka bismillahi raxmaan raxiim, haddii aan ku bilowno, marka hore waxaan ka sheekeyn doonaa keliya xanuunku waxa ay keliyuhu marka hore jirka biniaadanka u qabtaan. Marka keliyaha waxay ka mid yihiin mid kami qeyb ka mid ah qeybaha jirka uu shaqeeyo. Marka keliyaha laga hadlayo, ma aha micnaheedu in keliyuhu ay keligood meel taagan yihiin, laakiin waxa weeyaan waa nidaam isku xidhan. Waxaanu kasoo bilowdaa labada keliyood. Labada keliyood waxay sameeyaan kaadida, waxay kusoo shubaan labada tuumbo ee kaadida kasoo qaadaysa. Labada tuumbana waxay kusoo shubaan kaadi haysta oo iyadana muddo lagu kaydiyo. Markaa kaadida kaadi haystana waxaa kasoo baxaysa dhuuntii kale ee iyaduna kaadida soo qaadaysa ee kaadi mareenka ee dibadda usoo saaraysa. Marka nidaamkaasi kasoo bilaabma keliyaha ilaa iyo dhuunta kaadi mareenka u dambeysa ayaa waxaa la yidhahdaa nidaamka qashinsaarka keliyaha. Marka keliyuhu qaybun bay ka yihiin. Haddaba marka laga hadlayo xanuunada keliyaha ku dhaca oo runtii aada u fara badan, waxaa loo qaybin karaa qaybo kale fara badan, laakiin taana xanuunada u gelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan carabaabo ama aan magacaabo qaar ka mid ah shaqooyinka muhiimka ah ee ay keliyuhu noo hayaan, si aan marka u fahmi karno marka keliyaha xanuun uu ku dhaco waxa iska bedelaya jidhka biniaadanka. Shaqooyinka keliyuhu ay qabtaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa ay xukumaan oo ay dheeli tiraan biyaha jidhka ku jira. Markaa tusaale ahaan, kaba soo qaadba haddii jidhkaaga biyo fara badan ay ku ururaan, dheecaanada jidhku waxay amar ku siinayaan kelida in kaadidii marka la sameeyo kaadida dibadda u baxdo. Kaba soo qaadba haddii tusaalehaan aad ku nooshahay meel xeeb ah oo kulayl ah oo fuuqbax fara badan uu kugu dhaco oo jidhka biyuhu ku yaraadaan, dheecaanadu waxay amar siinayaan keliyaha in biyihii ku jiray jidhka loo kaydiyo. Marka kaadida way yaraanaysaa. Marka haddii keliyaha ay shaqadooda yareeyaan, jidhka calaamadaha lagu arkaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in jidhka uu yeesho barar fara badan. Markaa shaqooyinka kale keliyuhu ay qabtaan ee muhiimka waxaa ka mid ah keliyuhu waxay soo daayaan dheecaan. Dheecaanka afka qalaad waxaa la yidhahdaa erythropoietin. Dheecaankaasi waxa uu amar siiyaa dhuuxa lafaha. Amarka marka uu siiyana, dhuuxa lafaha waxay soo daayaan unugyada dhiigga, gaar ahaan nooca loo yaqaano unugyada dhiigga ee cascas, markaa ee qofka ka ilaaliya dhiig yaraanta. Saas awgeed haddii keliyuhu ay shaqadooda yareeyaan, hadhow qofku wuxuu la kowsan doonaa dhiig yaraan, maadaama dheecaankii dhiigga carinaya in lasoo saaro meesha uu ka baxay. Shaqooyinka kale muhiimka ee keliyuhu qabtaan waxaa kamid ah waa meesha wax lagaga qabto maadada vitamin D-ga la yidhaha ee lafaha khuseysa. Maadada vitamin D-ga la lafaha khuseysa, haddii keliyuhu ay xanuunaan, qofka lama carinayo oo lama soo saarayo. Saas awgeed dhibaatooyin xagga lafaha qofka ku dhacaya. Shaqooyin kale muhiimka ay qabtaan waxaa kamid ah waxay xukumaan cadaadiska dhiigga. Marka haddii qofka ay keliyuhu xanuunaan, waxyaabaha ku dhaca waxaa kamid ah dhiig kar, oo keliya xanuunku wuxuu keeni karayaa dhiig kar buu keeni karayaa. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee keliyuhu noo qabtaan ee uu Ilaahay ugu talagalay waxaa ka mid ah in ay qashinka jidhka ka saaraan. Saas awgeed haddii keliyuhu shaqada yareeyaan, qashinku jidhka wuu ku ururayaa, calaamado fara badan ayuu keenaya. Markaa shaqooyinka kale muhiimka ah ee ay keliyuhu qabtaan waxaa ka mid ah in ay miisaamaan oo ay isku miisaamaan macdanaha kala duwan ee jidhka, tusaale ahaan macdanaha calciumta la yidhahdo, potassiumta, chloride wixii lamid ah. Kuwaas markaa waxay keenayaan haddii jidhka ay ku ururaan in qofku uu gariir yeesho ama uu koomo keeno, markaas uu isbedelo wacyigiisu. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah oo aan kusoo koobi doonaa waxyaabaha ay keliyuhu inoo qabtaan caadi ahaan. Intaa kadibna waxaan eegi doonaa haddii markaa keliyihii shaqadooda yareeyaan waxyaabahani sida ay isku bedelayaan. Marka haddaan qaybta kale uga sii socdo, waxyaabaha keliya xanuunka keena guud ahaan oo magac guud aan leenahay, waxyaabaha keliya xanuunka keena waxaa loo qaybin karaa qaybo fara badan. Qaybaha waxaa ugu muhiimsan Keliya xanuunka waxaa keeni kara waxyaabo jidhka si guud u saameeya. Marka labada xanuun ee ugu caansan ee jidhka si guud u saameeya waxa weeyaan dhiigkarka iyo macaanka. Marka dhiigkarka iyo macaanku waa laba xanuun oo waaweyn, waxay saameeyaan qaybaha kala duwan ee jidhka, isla markaana meelaha ay saameeyaan ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markaasi keliyaha ka mid ah. Marka xanuunada kale waaweyn ee keliyaha saameyn kara iyo nidaamka keliyaha ay ka tirsan yihiin waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana caabuqa ama afka qalaad la yidhahdo infectionka, kaasi oo keenaya in uu ka abuurmo ama keliyaha dhexdooda ama kaadi haysta ama kaadi mareenka. Markaa xanuunada kale guud ahaan aan caawa taataaban doono aynu wax ka sheegi doono waxaa ka mid ah dhagaxaanta. Dhagaxaantu waxay ka mid yihiin meelaha ay ku sameysmaan waxaa ka mid ah keliyaha iyo kaadi haysta, waa laba meelood oo muhiima dhagaxaantu ay ku sameysmaan. Waxaa kaloo keliyaha iyo nidaamkooga saameyn kara haddii dariiqa kaadi mareenka ee ay kaadidu soo marayso uu xidhmo markaasi, ama dhagaxa xidho ama wax kale ha xidhaan. Waxyaabaha ugu caansan gaar ahaan ragga, gaar ahaan da-da waaweyn, waxaa ka mid ah qanjirhkan ay kaadi mareenku soo dhex marto, tuumbada soo dhex marto ee ragga, in qanjirhkaasi weynaado kadibna uu dariiqa markaasi xidho, kaasina marka keliya xanuun buu keenayaa. Qaybta ugu yar ee xanuunada keena waxaa ka mid ah in kansar uu ku dhici karo kelida lafteeda ama kaadi mareenka ama maxaan ku idhahdaa kaadi mareenka ama kaadi haysta. Marka inahaasi si guud ahaan oo waxyaabaha muhiimka ah ee keeni karaya keliya xanuunka. Marka saad arkaysan, yani waa wax aada u ballaadhan oo haddii la Israa ka hadlay muddo dheer iyo waqti fara badan u baahan markaas in la geliyo. Qofka bini'aadanka sidaynu naqaano waxa uu leeyahay laba keliyood, kelida bidixda, kelida midigta. Abuurka caadiga ee Ilaahay siduu abuuray inta badan waxay keliyuhu waxay ku yeelaan horta qaybta dambe ee jidhka ee dhabarka, gaar ahaana meesha ka hooseysa feedhaha, feedhaha u dambeeya ayaabay ku hoos jiraan oo markaasi ilaalo u ah. Haddii jeer waa laba keli. Labadaa keliyood qofka abuur ahaan shaqo isku mid ayay qabtaan, oo micnaheedu waxa weeyaan labaduba qashin saarka iyo shaqooyinkii faraha badnaa ee soo sharaxnay ayay ka shaqeeyaan. Marka labada keliyoodba shaqo isku mid ayay qabtaan. Waxaa abuurka Ilaahay ka mid ah oo dhici karta in qofku uu leeyahay hal keli oo keliya. Marka haddii uu qofku hal keli yeesho, bay dhahdaan, halkaa keli ayaa waxay qabanaysaa shaqadii ay labaduba qaban jireen. Marka xajmi ahaan ayuunbay weynaan doontaa si ay shaqadii markaasi ay u qabato, laakiin labada keliyood shaqo isku mid unbay qabtaan. Keliya xanuunka waxyaabaha keena, maadaama ay aada u fara badan yihiin, waxay dhahdaan in qofku uu la yimaado calaamadihii keliya xanuunka inta badan waxay ku xidhan tahay wixii keliya xanuunka ku keenay. Kaba soo qaadba haddii qof dhagax uu ku jiro oo dhagaxaasi ku keenay keliya xanuun, wuxuu la iman doonaa calaamadihii dhagaxa markuu meesha xidho. Waxaana ugu muhiimsan in qofkii uu xanuun fara badan yeesho, waayo dhagaxii markuu tuumbooyinkii ay kaadidu soo marisay mid kamid a uu xidho, qofku wuxuu dareemi doonaa xanuun aada u fara badan ayuu dareemayaa. Haddii kaba soo qaadba uu caabuq keenay, qofku wuxuu yeelanayaa calaamadihii caabuqa, sida inuu xumad yeesho, inuu qarqadhiyo dareemo, inuu xunqaaco sameeyo, iyo sidoo kale inay xanuunaan meelihii keliyuhu ay ku yaaleen oo ah dhabarkii ama meeshii kaadihaysta ay ku taalay. Haddii kaba soo qaadba uu keenay dhiikar iyo macaan, yacni dhibaatooyinkii dhiikarkiiyo macaanka ayaa qofka lagu arkaya. Haddii ka soo qaadba uu dariiqii xidhmay kaadi mareenku, taasina ay keliya xanuun keentay, qofki waxa uu la imanayaa in kaadidii ama ay aayar socoto oo ay soo wada bixi weydo ama ay kaadidii kuba dhegto gebi ahaanba. Marka guud ahaan calaamadaha keliya xanuunku waxay ku xidhan yihiin keliya xanuunka waxa keenay, laakiin qaacido guud baa jirta oo ah keliya xanuunku calaamadaha deg dega ma soo saaro ilaa keliyuhu ay shaqadooda aad u yareeyaan. Taas oo micnaheedu ay tahay mar kasta kelidu waxay isku dayeysaa in haddii ay dhib soo gaadho ay iyaduna mag dhabto, oo markaa ay isku daydo in dhibta ay saxdo markaa. Laakiin marka kelida in badan oo kamid a ay dhaawac soo gaadho ee ay awood u yeelan weydo inay dhaawacii ay iska xajiso, ay calaamaduhu imanayaan. Marka calaamaduhu waxay ku xidhan yihiin mar walba wixii keenay. Waxaa kale oo ay ku xidhan yihiin calaamaduhu in la arko dhibaatooyinkii ka dhashay markii kelida ay shaqada yaraysay. Kaba soo qaadba tusaale ahaan, kelida ayaa shaqada yaraysay, qofkii dhiikar buu yeelanayaa. Kelida shaqadii yaraysay, qofkii barar buu yeelanayaa. Kelida baa shaqada yaraysay, qashinkii baa jirka ku ururaya, dabeetana qofka maskaxdiisa baa isbedelaysaa. Marka labadaa qaybood bay noqonayaan: in calaamadihii wixii xanuunka keenay la arko, misena in la arko cawaaqibkii ka dhashay keliya xanuunka laftiisa markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacay waa Doctor Raxme Xasan Maxamed. Waxaan maanta ka hadlnaa waxa weeyaan waa xanuunka keliya xanuunka oo wacyigelin ka bixin doono TV-ga Codka Bariga Afrika. Keliyuhu muhiimad weyn bay ugu fadhiyaan jirkeena. Subxaana watacaala mowqica uu Ilaahay ku sameeyey keliyaha awgeed waxay u dhaqmayaan shaandho, shaandhadaas oo shaandhaynaysa dhiiggeena waxyaabaha khashinka oo dhan, khashinka keliya ma iyo waxa muhiimkaaba, labadaba way shaandhaynaysaa. Marka keliyadu waxa ay shaandhaysaa 70% dhiiggeena. Waxa ay sameysaa in ay kala saarto waxyaabaha muhiimka u ah dhiiggeena iyo jidhkeena iyo waxyaabaha aan muhiimka u ahayn. Waana taa keliyuhu waxa weeyaan kuwa sameeya khashin saarka jidhka u qaabilsan ee abuura kaadida sameeya. Marka waxyaabihii kale uu jidhka u baahnaana ee faa'iidadii muhiimka u ahna dib ugu celiya jidhka, sida sonkortii iyo macdanaha kala duwan ee jidhka u baahan yahay. Waxaa kaloo ay kelidu qabataa, maadaama ay u dhaqmayso shaandho, inay ay miisaanto biyaha jidhka ka baxaya iyo kuwa biyaha jidhka loo daynayo inay isku dheelitirto. Waxaa kaloo ay kelidu ka qayb qaadataa inay soo dayso hormoono, hormoonadaasi oo la yidhaahdo erythropoietin. Waxa uu sababaa in uu kor u qaado dhiiggeena cas, sida qofka waxay ka ilaalinaysaa inuu dhiig yaraan ay ku dhacdo oo ay kelidu difaac u tahay. Waxyaabaha kale sababto in kelidu maamusho waxa weeyaan milixda iyo biyaha jidhka baxaya. Maadaama ay maamulayso, waxa ay iyaduna ay maamushaa dhiig karka jidhka, oo qofkii ama dhiig kar baa ku dhaca ama aanu ku dhicin ay ka inay u maamusho hormoonadaas iyo ay ku maamusho, ay soo daysaa in ay barasharka ama cadaadiska dhiigga ay maamusho oo ay ilaaliso. Marka faa'iidooyinkaa badan bay kelidu inoo leedahay. Marka inay keliyuhu bukoodaan waxyaaba badan baa keeni kara. Waxyaabaha keeni kara inay keliyuhu bukoodaan waxaa ka mid ah, haba ugu ha ugu yaraato ama ha ugu weynaato, waxa ay keeni kara imika kale jug qofkii ku dhacday ama shil buu galay ama dibadda ayaa wax laga dhuftay, kelidii dhaawac baa ku iman kara. Infection baa kelidii ku iman kara oo ka bilaabmi kara kaadida, tumbooyinka kaadida dibadda uga soo saara kaadi haysta ama kaadi haysta ku dhici kara amaba kor u socon kara ilaa heer uu gaadho kelidii. Waxaa kaloo ku iman kara inuu kelidii uu dhagax fadhiisto oo iyaduna ay xidho inay kaadida kasoo baxdo kelida, inay kelidii markay kaadida kasoo bixi weydo ay kaadida dhex fadhiisato oo ay sababto in kelidii ay bararto. Waxyaaba badan ba oo kale ayaa ku keeni kara iyadana, oo ay kamid tahay inay kelidii uu kansarba ku dhici karo. Marka xanuunada kelida ku dhici kara waa ay fara badan yihiin, infectionada ku dhici kara ayaa aada u fara badan, dhagaxyada geli karaa waa noocyo fara badan, kansarka ku dhici karaa waa noocyo fara badan. Marka kelidii xanuuno badan ayaa ku iman kara. Haa, markaa uu qofku keliyuhu ay xanuunaan, waxa xanuuno ay iyada laftarkeedu ay keentaa waxyaaba saan kuu sheegay hore, aan hore usoo sheegnay, xanuuno badan baa kelidii keeni kara inay dhaawac ku yimaado ama ay xanuunsato. Marka uu dhaawac ku yimaado kelidii, iyada laftarkeedu xanuuno kale ayay keeni kartaa. Xanuunada ay keeni karta waxaa kamid ah in ay ko joojiso khashin saarkii ay jidhka saaraysay. Marka ay khashin saarka uu joogsado, khashinkii jidhka ka baxayay wuxuu ku noqonayaa jidhkii sun. Waxyaabaha waxa laga yaabaa inuu gaadho meelo fara badan oo uu kamid tahay maskaxdii ama wadnaha uu saameeyo. Waxyaabaha kale uu keeni karo waxa weeyaan inuu isdheelitirnaantii biyihii iyo milixda jidhka ka baxaysay in ay meesha ka baxdo oo qofkii uu dhiiggii ama cadaadiska jidhka ee maamuleysay uu meesha ka baxo oo khalkhal ku yimaado. Waxyaabaha ay keeni karto waxaa kamid ah imika kale, waxaan u sheegnay hormoonay soo deynaysay maamulay kor u qaadayay dhiiggeena cas, in qofkii uu markaa uu dhiiggiisa casaa hoos u yaraado oo uu yeesho calaamadihii dhiig yaraanta. Waxyaabaha kale keeni in uu jirkii uu sumoobo oo uu infection gaarsiiyo jirka kale, heer uu qofku xitaa ama wadnuhu istaagi karo in ay ku iman karto. Marka xanuuno fara badan oo kale oo meelo kala saameynaya, ama maskaxda ama wadnaha hato ama qaab guud ahaan jirka kaleba ahaatee, ayay keenaysaa kelidu marka ay bukooto. Marka laga sheekeynayo keliya xanuunka, rag iyo dumar labadaba wuu ku dhacaa. Sidaan kuu sheegayna, keliya xanuunku waa xanuun aada u ballaaran, waana xanuun keliyo kelida aan ku koobnayn, ilaa kelida inta la xidhiidha sida kaadi haysta, tuubooyinka kaadida dibadda uga saara qofka la xidhiidha. Marka keliya xanuunka rag iyo dumarba way ku kala badan yihiin. Xanuunada badan ee kuu kala sheegay ee ah amba qaar uu qofku la soo dhashay oo kelida qaab.
Qaabka u samaysantay wax ka khaldayn, ama infection ha ahaato, ama ahaato jug soo gaadhay, ama kansar ha ahaatee, rag iyo dumarku way ku kala badan yihiin. Laakiin guud ahaan xanuunka labaduba wuu ku wada dhici karaa, rag iyo dumar iyo ciyaal intaba wuu ku dhici karaa. Ee kolba waxay ku xidhan tahay nooca ku dhacaya qofka xanuunkaasi, ma infection baa, markaasaad u eegsaa ma rag buu ku badan yahay, ma dumar buu ku badan yahay. Laakiin guud ahaan markaan ka hadlayno keli xanuun, cid walba wuu ku dhici karaa. Marka laga hadlayo keliya xanuun, iminka maanta marka loo joogo waqtigan xaadirkaa, dadkeena aad buu keliya xanuunku ugu badan yahay. Keliya xanuunkaasna asbaabo badan ha ku keenaan qofkii, ama macaan ha ku keeno, ama dhiig kar ha ku keeno, amaba dhagaxaan ha ku sheegayo, amaba kansar ha ku keeno, amaba infection ha ku keeno. Aad buu u badan yahay dadkeena. Marka waxyaabaha keenaya inuu qofku keliya xanuun kusii xumaado waxa weeye inuu qofkii oo isku daawanaya keliya xanuunkan oo muddo badan intuu hayay, ama muddo badan calaamadihiisii ay hayeen, ama kaadidii ku dhegaysay, ama kaadidii dhiig la socotay, amaba uu dareemaya qofkii inay uu kaadidu ku gogo'ayso, ama u baahan yahay inuu mar walba isu dhiig galo, isagoo calaamadihii oo dhan qofku le, inuu haddana qofkaasi uu bukaan socod iska ahaa oo uu haddana iska soconayay ilaa uu heer ay uu qofkii uu soo rito xanuunkii oo ay kelidii fadhiisato. Ka badanka dadkeena waxaa la arkaa un ama inay keliya xanuun leeyihiin heer markii gaadhay inay kelidii fadhiisato, laakiin intaas inay gaadhin marxalado badan buu soo maraa qofku keliya xanuunka. Marka waxaan samayn karnaa marxaladaha inay ka hortagno qofkii oo aynu marka uu isku arko calaamada koowaad inuu qofkii yimaado dhakhtarka oo uu iska daweeyo intii uu gaari lahaa heer in ay kelidii wada dhaawacanto amaba u baahdo in kelidii la sifeeyo ama in kelidii la saaro. Marka waxaa muhiim inaanu qofku isdheersan oo uu qofku markuu xanuunka isku arko uu markiiba uu iska daweeyo, iyo in uu qofku hadduu waxyaabaha xanuun oo la socda sida uu ku kabansan macaankii iyo dhiigkarkii ee ku sababaya qofka inuu xanuun ka yeesho iyo xanuunadii kaleba, in uu qofku hadduu xanuun kala leeyahay inuu iska daweeyo oo uu hadduu dawooyin u qaadanayo dawooyinka si saxa u qaato oo uu qofkii isagu aanu is ihmaalin oo dhankiisa ka iman.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa bahaweynta TV-ga Codka Bariga Africa. Runtii keliyuhu waxa weeyaan waa qeyb muhiima oo ku jirta jirka Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray. Waxyaalaha ugu badan ee ay jidhka qabtaan, keliyuhu qabtaan, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa qashin saar. Yacni waa meesha qura ee jidhka wasakhda, waxaynu cunayno, waxaynu cabayno, waxaynu neefsanayno, dhammaan dawooyinkan aynu cunayno, wax kasta oo jidhkeenna galaa wuxuu u kala baxaan wax uu jidhku ka faa'iido iyo wax jidhku uu qashinsaar ku sameeyo. Marka qashinsaarkaasi laba meelood buu ka baxaa: amba inuu saxaro raaco, amba inuu keliyaha raaco. Marka keliyaha waxa ugu muhiimsan uu sameynaya waxa weeyaan inay sameyso qashinsaarka amoniyada weliba uu dibadda ka saarto. Waxay sameysaa acid base balance, waxay kantarooshaa qofka inuu alkalinekiisa amba acida jirka ku jirta iyo alkalineka jirka ku jirta uu isleekaado oo buffering bay sameysaa. Waxaa kaloo sameysaa sameynta dhiigga, way ka qayb qaadataa erythropoietin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha ugu muhiimsan laakiin waxa weeyaan safaynta wixii soo maray ee dhiigga, inay safayso, wixii qashina ka saarto, dibadda u saarto. Labada keliyood waxa weeyaan hal shaqay wada qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa amba xikmadiisa wuxuu ugu sameeyey laba keliyood haddii ay midi fadhiisato inay tii kale shaqada qabato, haddii ay midi xumaato in spare part Ilaahay subxaana watacaala rabbaaniya loogu sameeyo oo ay shaqayso. Marka labada keliyood hal shaqay wada qabtaan si haddii ay midi xumaato ta kale ay u shaqayso. Maxaa keena bukaanka keliyaha? Marka waa inaynu ogaano horta bukaanka keliyaha ku dhaca muxuu yahay, si aynu u ogaano marka maxaa keena bukaanka keliyaha. Bukaanka keliyaha ku dhaca waxa weeyaan waa caabuq ku dhaca amba autoimmune amba difaaca jirka oo khalkhalgalo, dhagaxaan ku samaysma, fiixa ka soo baxa iyo shaqada structureka keliyaha oo burbura oo dhinta. Caabuqa ku dhaca waxa weeyaan waxa ugu badan ee ku dhaca waxa weeyaan glomerulonephritis bay dhahdaan, amba waxa ku yimaada glomerulonephritis wuxuu ku imanaya amba caabuqaas wuxuu ku imanayaa uu keenayaa jirku inuu u arko kelidii waxa dibadda kaga imanaya Dabeetana dibaddii kelidii uu jidhkii burburinayo, qaybtii ugu muhiimsanayd ee ah filtrationka amba nadaafadda amba safaynta sameynaysa ay burburto, dabeetana qofki uu halkaa uu shaqadiisii keliya ku waayo. Waxaa kaloo ku yimaada inuu burburiyo xididadan dhiigga geynaya ee yaryar amba calyceskan keliya ku dhex jira ay burburto, oo uu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan burburiya macaanka, dhiigkarka ay sameeyaan. Waxaa kaloo iyaguna keeni karaya inuu jiro obstruction, obstruction kaasoo ah amba fiix meel kale ku taalla oo keliyihii dib ugu noqonaya, kaadi dib ugu noqonayso, amba ay noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, dhagaxaan gala dhuumahan kaadi mareenka oo iyaguna pressurekii kaadida dib ugu noqonayso. Iyaduna waxa weeyaan waxay keeni karaysaa keliyuhu inay shaqada joojiyaan. Waxaa kaloo keeni karaysa qofka prostate kale amba qanjir kale, haddii uu long time, waqti dheer aanu dawana qaadan, qalina aanu samayn, in kaadidii ay dib ugu noqoto keliyihii. Deetana markastoo kelida kaadida fadhiisto ay noqoto kubad biyo uuna oo ay ka baxdo meeshii safayntii iyo wixii safaynay ay burburaan. Ka afraad oo soo raaca waxa weeyaan inuu meesha uu kansar ku dhaco, kelida kansar ku dhaco. Iyadana way keeni karaysaa kelida inay burburto, ay baaba'do amba ay bukooto. Marka haddaynu soo noqono innaga ka Somaliland ahaan, waxyaalaha ugu badan amba ka Geeska Afrika marka Soomaali ahaan, waxyaalaha ugu badan ee keena bukaanka kelidu inay bukooto waxa weeyaan saddex shay amba afar shay aan idhaahdo. Kow waxa weeyaan control macaanka, oo qofku aanu macaankiisa controlin waqti dheer, waxay keeni karaysaa inay shaqada kaliyu burburaan oo ay baaba'aan, deetana structurekii iyo safayntii keliyuhu ay meesha ka baxaan. Waa kana waa number one, waa kan inoogu badan. Waxaa soo raaca qofku hadduu leeyahay dhiigkar waqti dheer hayay, isaguna waxaa laga yaabaa inuu burburiyo kelida shaqadeeda oo iyaduna ay kelida shaqadu burburto. Waxaa kale oo soo raaci kara xanuunka aan sheegayo glomerulonephritis, oo dadka dhalinyarada aada ugu badan, oo ah autoimmune disease amba caabuq ku yimaada because of jidhkii oo u arkaya keliyihii inay yihiin wax dibadda kaga yimid, dabeetana uu sameynayo antibody, antigen, antibody burburiya keliyihii, dabeetana shaqadii keliyuhu ay burburayso. Dabeetana qofkii isagoo ilmo yar oo aan xanuunba qabin si sudden la odhanayo qofkii keliyihii baa fadhiistay amba keliyihii baan shaqaynahayn. Aad buu inoogu badan yahay. Ka afraad soo dhaca waxa weeyaan haddii dhagaxa noqoto, dhagaxaan gala amba qanjirkaasoo soo raaci karaya, isaguna waa waxyaalaha commonka ee keena inuu imaado bukaan ku imaado keliyaha. Markaynu ka hadlayno infectionka caadiga ah ee ku dhaca kaadi mareenka oo kasoo bilaabmaya keliyaha ilaa halkay kaadidu ka baxdo, wuxuu ku badan yahay dumarka. Sababtuna ah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka uu abuuray habdhiska taranka dumarka oo ka duwan habdhiska taranka ragga. Habdhiska taranka dumarku wuxuu markasta uu u yahay bii'ad amba meel ay bakteeriyadu ku samaysmi karayso, isla markaana taraaga amba inta uu soconayo ku gaadhayo keliyaha way ka yar tahay inta uu raggu ku gaadhayo. Marka infectionkii ku dhacay wuxuu si sahlan ku gaadhayaa keliyihii amba kaadimareenkii dumarka. Marka markaynu eegno, aynu ka hadlayno UTI-ga caadiga amba infectionka caadiga ah, wuxuu ku badan yahay dumarka, waxaana keenaya abuurka amba Ilaahay subxana wa tacaala siduu u abuuray iyo bii'ada habdhiska taranka ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin ayaa keeni kara, iyo masaafada u dhaxaysa ee bacteriadu soconayso oo aada uga dhow dumarka. Haddaynu u nimaadno waxyaalahan cycleka, haddii qofku uu dhibaato ka qabo, oo weliba dadkan gudniinka fircooniga leh ay ku badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu jiro markuu qofku uu cycleka ay ku jirto inay xanuun badan dareento, dabeetana uu saameyn ku yeesho infection ah, infectionkaasi dabeetana uu keliya gaadho. Laakiin wax direction oo ah oo xidhiir oo ka dhexeeya ma jiro, marka laga reebo qofka dumarka ah ee circumcisionka loo sameeyey ama fircooniga ah ee infectionka uu ku dhacay, dabeetana laga yaabo inuu sameyso pelvic inflammatory disease oo dabeetana uu ka qayb qaato infectionka ku dhacaya macdanta. Mid waxa weeye in la ogaado un compositionka, maxay ka kooban yihiin biyahani. Markaas baa la odhan karayaa biyahaasi uma fiicna iyo way u fiican yihiin. Laakiin intaa wixii ka sokaysa, biyuhu inay fiican yihiin oo u fiican yihiin keliyaha, qofku uu biyo badan uu cabo ay u fiican tahay. Weliba khaasatan Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad u carbisan biyo yaraan.
Waxay ka timid laga yaabaa environmentiga aynu ku noolnay oo iska ah shibu saxara amba semi desert oo biyuhu ay ku yaraayeen, deetana ay ka noqotay culture qofku markuu cunto cunayo inuu biyo cabo. Sida caadigan qofku waxaa lagu talagalay inuu 3 litir oo biya uu cabo maalintii. Biyahaasi waxay ka qayb qaadanayaan, hadday noqoto skinka, hadday noqoto safaynta keliyaha oo fiicnaysiinayaan, wixii qashina dibadda u saarayaan, jilcinta caloosha. Yacni wajacalnaa min almaai kulla shay xay, yani wax kasta oo nool Ilahi subxana watacala wuxuu ka sameeyey biyo, isla markaana waxay ku nool yihiin biyo. Marka biyo waxay aada u muhiim yihiin qofka jirkiisa dhammaan guud ahaan, laga soo bilaabo madaxa, maskaxda, caloosha, sambabka, wadnaha, dhammaan wareegga dhiiggiisa aad buu ugu fiican yahay. Marka waxaan kula talinaa qofku inuu biyo badan isticmaalo. Ka hortagga xanuunka inay qofka keliyuu fadhiistaan waa xanuun laga hortagi karayo, laguna dadaali karayo calal aqal in la yareeyo. For example, innaga waxa ugu badanee keena waxa waa macaanka. Macaankana qofka hadduu macaankiisa kantaroolo, waxaa laga yaabaa markuu macaankiisa kantaroolo, halkii 30 sano, 40 sano, 50 sano kadib keliyiisu fadhiisan lahaayeen, haddii aanu kantaroolin waxa laga yaabaa inay 10 sano, 15 sano, 20 sano ay ku fadhiistaan. Marka calal aqal qofkan haddii uu kantaroolo macaankiisa, macaanka kantaroolkiisu waxa weeyaan muhiim qofka macaanka uu qaba. Waxaad arkaysaa qof macaan leh oo dawadii aan qaadanahayn. Waxaad arkaysaa qof macaan qaba oo dawadii qaadanaya laakiin wuxuu doona iska cunaya. Waxaad arkaysaa qof macaan leh oon dawana qaadanahayn, wuxuu doonana iska cunaya. Deetana kuonaya war hebelba uu iska ladnaaday, waa waxba noqon mayso. Qofkaasoo kale hadhowto yaanu naftiisa mooye cid kale eersanin. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano maximum inay keliyiisu ku fadhiistaan. Keliyiisu markay fadhiistaanna waxaa weeyaan hawl culus iyo dhibaato culus baa isaga iyo faamiligiisaba soo food saaraysa. Macaanka oo kale waa la kantarooli karayaa, dhiigkarka oo kale waa la kantarooli karayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale iyagu waxa weeyaan in la ogaado goor hore haddii dhagaxaan ku jiraan oo kale la daweeyo, qanjirka oo kale la daweeyo, xanuunkan kale kuu sheegay autoimmune diseaseka glomerulonephritis-ka ah in isagana la daweeyo. Marka waxay ku xidhan tahay waxa sababaya ugu badan in la daweeyo, in la kantaroolo. Kadib qofki waxaa yareyn karayaa inuu xanuunkii amba keliyii shaqadooda ay fadhiistaan. Waxa weeyaan inay biyo badan cabaan. Fariinta ugu fiican ee la siin karayo qof inuu keliyihiisa ilaaliyo oo qofka caafimaadka qaba inuu biyo badan isticmaalo, ugu yaraan maalintii inuu isticmaalo 3 litir oo biya. Qofkaasi wuxuu helayaa amba uu gaari karayaa caafimaad fiican waqti dheer, wuxuu heli karayaa sixa amba maskax fiican waqti dheer, wuxuu heli karayaa wadno fiican waqti dheer, wuxuu heli karayaa calooshiisa iyo gaastariga iyo mindhicirka oo dhammaan ka yaraada waqti dheer. Marka waxaan kula talin lahaa qofka caafimaadka qaba inuu biyo isticmaalo, biyo badan isticmaalo. Qofka xanuunsanaya ee xanuunada aynu soo sheegnay mid ka mida leh, waxaan kula talin lahaa inuu si joogto ah u ilaaliyo macaankiisa, dhiigkarkiisa iyo caafimaadkiisa kale ee keliyaha bukaanka uu ka darsan yahay, isla markaana dhakhtarkii ku habboona uu si joogta ula xidhiidho oo uu qaato dawadiisa, kantaroolkii kale talada dhakhtarka uu siiyana uu qaato. Wuxuu yareyn karayaa koska amba dhaqaalaha badan ee nagaga baxaya in qofka keliyihiisa la safeeyo, hadday noqoto mid family, hadday noqoto mid environmental, hadday noqoto mid dowladeed.
Xanuunada kelyaha ku dhaca guud ahaan marka la eego ragga iyo dumarka, kala duwanaanshuhu wuxuu ku xidhan yahay hadba nooca xanuunka ah ee kelyaha saameeyey. Marka tusaale fiican baa jira, kaba soo qaadba caabuqa soo gaadha kaadi mareenka iyo kelyaha wuxuu ku badan yahay dumarka marka loo eego ragga. Sababta ugu badan yahayna waxa weeye farqiga u dhexeeya abuur ahaan xubnaha jidhka ee ragga iyo dumarka. Marka abuurka xubnahaasi uu Ilaahay u abuuray qaabo meelaha ay ku kala yaalaan darteed ayaa taasi waxay keentay in had iyo jeer ay dumarku uga nugul yihiin in uu ku dhaco caabuqa saameeya kaadi mareenka ama kaadi haysta ama kelyaha. Marka tusaale fiican xanuunkaasi marka qolada wuxuu caan ku yahay markaasi dumarka oo kale, waana kala duwanaanshaha abuurka xubnaha jirka. Markaa xanuunada kale inta badan sida dhagaxaanta iyo wixii lamid ah ma jiraan farqi aada u weyn oo la sheegi karo, la odhan karo dumarkay ku badan yihiin ama maxaan ku dhahay ragga. Dhiigkarkii macaankuna si isku mid ayaabuu saameynaya, dhagaxaantu inta badan si isku mid ayaa u saameynaya, laakiin waxa ugu badan ay ku kala duwan yihiin waa caabuqa ku dhacaya kaadi haysta, kaadi mareenka ama kelyaha. Marka si ay kelyuhu u shaqeeyaan oo shaqada maalinlaha ah ay u gutaan, shayga ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay inuu isticmaalo waxa weeye biyaha weeye.
Marka biyuhu waa waxa koowaad ee laga maarmaanka u ah si ay keliyuhu u shaqeeyaan oo ay shaqadeeda u gutaan. Waxaa la yidhaahdaa maalin walba 24-ka saacadood marka laysku daro, keliyuhu waxay sifeeyaan 180 litir oo dhiig ah. 180-ka litir ee dhiigga, yacni waxa weeyaan wax ku dhow foosto biyo ah, wax ku dhow weeye, ayay sifeeyaan oo ay qashinka ka saaraan. Si markaa shaqada muhiimkaa loo qabto, waxa ugu muhiimsan ee keliyuhu u baahan yahay waxa weeyaan in qofku uu isticmaalo oo uu cabo biyo ku filan. Marka qoladaas caafimaadku marka laysla eego, yacni imise ayuu qofku u baahan yahay maalintii, waxaa jira yacni dadku way ku kala duwan yihiin, yacni iyadoo ku xidhan tahay deegaanka ay ku nool yihiin, cimilada meeshaasi, yacni da-da qofka iyo wixii lamid ah. Marka qaacido guud baa jirta si guud marka loo sheego oo ah qofku wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 2 litir ilaa 3 litir oo biyo ah inuu maalintii cabo, si markaasi intaa in la eg uu u kaadsho markaa. Waayo biyaha kasta oo aad cabto qashin saarka ayaaba markaasi lagu soo saari doonaa. Marka si shaqada keliya u wanaagsanaato, waxaa lagama maarmaan ah oo yacni dadkan aynu ku wacyigelinaa ayna tahay in qof kastaana ogaado in biyo ku filan qofka uu qaato inta udhexaysa 2 litir ilaa 3 litir. Markaasi way jiraan dad gaar ah oo loo ogol yahay inay qaataan biyo aada u fara badan. Tusaale, haddii qofka dhagaxaan ku samaysmaan keliyaha oo kale, waxaa laga yaabaa ilaa 4 litir ilaa 5 litir in la yidhahdo maalintii ha cabo si dhagaxaanta ay usoo sifeysmaan. Waxaa laakiin jirta dadka keliyuhu ay shaqadoodu yareeyeen ee loo sifeeyo dhiigga, ee markaasi si keliyaha loo caawiyo dhiig loo sameeyo, keliya sifeynta loo sameeyo, dadkaasi iyaga inta badan biyaha waa laga yareeyaa, sababtoo ah iyaga keliyahooga ma shaqaynayaan. Maadaama iyaga keliya shaqaynayna, taasi waxay keenaysaa in biyo kastoo uu caba ay bixi waayaan oo jirka ay ku ururaan, barar ay keenaan markaasi. Marka qoladaas iyaga biyaha waa loo xadidaa inta ay cabayaan, laakiin qofka caafimaadka qaba si uu keliyihiisa u ilaashado waxaa loo baahan inuu markaasi qadarka biyaha u cabo. Dumarka marka ay waktiga xaamilada ama waktiga uurka ay ku jiraan, waxyaabo fara badan ayaa iska bedela jirhkooga. Markaa si uurka markaasi loola qabsado, waxyaabo fara badan baa iska bedela. Guud ahaan xanuunada keliyaha ku dhaca, kuwa uurka la xidhiidha waxa ugu badan xanuunkan dhiigkarka uurka la xidhiidha la idhaahdo. Dadka qaarkood waxa u yaqaanaan milix ba u yaqaanaan. Marka haddii gabadhu ay uur qaado oo kadibna ay dhiigkar uu ku dhaco, dhiigkarkaasoo uurka la xidhiidha, waxay khatar ugu jirtaa in dhiigkarkaasi uu ka dhaawaco markaasi keliyaheeda. Dadka loo sifeeyo keliyaha qayb ka mid ah waxa weeye dadka iyagoo uur leh dhiigkar uu ku dhacay, dhiigkarkiina uu dhaawacay keliyaha. Laakiin inta badan waxa weeye dhaawac sahlan. Marka haddii qofku sifeyn u baahdo loo sifeeyo, wuu ka bogsan karaa, wuu ka kaban karaa. Marka xidhiirkaas baa ka dhexeeya oo ugu badan. Marka waxyaabaha in badan la isweydiiyo waxaa ka mid a xanuunada keliya xanuunka keena ee ku dhaca keliyaha miyaa laga hortegi karaa? Dabcan haddii qofku uu isticmaalo biyo ku filan habeen, yani 24 hours, 24-ka saacadood hadduu ku isticmaalo biyo ku filan, isla markaana uu iska ilaaliyo in kaadida uu haysto had iyo jeer, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa mar kasta oo aad kaadida xajisato oo aad isku celiso oo aad kaaji weydo, waxaa sii badanaya jaaniska ay bacteria ugu dhalan karto ama ay kaadidu, maxaan ku dhahay, jirka dib ugu noqon karto. Marka haddii qofku biyo fara badan cabo waa ka hortag fiican. Haddii had iyo jeer, maxaan ku idhahdaye, uu kaadi haystiisa mariyo, uu kaajo, maxaan ku dhahay, waa ka hortag fiican. Ka hortagyada kalena waxay la xidhiidhaan sida xanuunada kale oo qofkii macaanka lahaa ama dhiigkarka lahaa in macaankii dhiigkarkii uu xakameeyo aad bay muhiim tahay, waxayna ka hortagataa in mustaqbalka uu ka dhaawaco keliyihii. Waxyaabaha kale ee lagaga hortagi karo keliya xanuunka waxaa ka mid ah, sidaan hore soo sheegnay, in biyo ku filan qofku uu cabo. Waayo taasi meelaha ay ka hortaga u tahay waxaa ka mid ah dhagaxaanta ku samaysma keliyaha. Waynu ka hadli doonaaye dhagaxaanta keliyaha ku samaysma mid ka mid ah qodobada horseeda ee dhiirigeliya in dhagaxaanta ku samaysma keliyada dhexdeeda waxaa ka mid ah haddii qadarka biyaha qofku qaadanaya uu yaraado. Marka waxyaabahaas baa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo keliya xanuunka. Marka dhagaxaanta ku samaysma keliyaha waxay ka mid yihiin xanuunada caanka ah ee keliyaha ku dhaca. Dad fara badan waxay isweydiiyaan marka la idhahdo qof ayaa hebel ayaa dhagaxaan ku samaysma keliyihiisii oo dhagaxaan laga soo saaray, dhagaxaantani ma wax la socday baa biyihii uu qaatay ama cuntadii uu qaatay, mise waxa weeye Wax maxaan ku idhaahdaaye jirka qayb kale ka yimiday. Markaa si aan u sharaxno, dhagaxaantu marka hore keliyaha kuma jiraan. Waxaa jirta dhagaxaantu keliyaha dhexdooda ayay ku samaysmaan ama kaadi haysta ayay ku samaysmaan. Marka waa labada meelood ugu badan, ama kelida dhexdeeda ama kaadi haysta dhexdeeda. Sababaha ugu samaysmaana dhowr qodob baa loo aaneeyaa. Qodobka koowaad waxa weeye, horta waxyaabaha dhagxaanta sameynaya marka horeba waa wax la socda dhiigga, oo waxa weeyaan macdanaha yaryar ee ilma aragtiga ah weeye, tusaale ahaan calciumta, magnesiumta, yani kuwaas. Marka macdanaha yaryar ee dhiigga la socda, marka dhiigga laga soo sifeeyo ee kelidu soo sifeyso, kaadida ayay soo raacaan. Markay kaadida soo raacaanna waa la qashin saaraa. Marka haddii macdanahaasi sida calciumtoo kale ay kaadidii ku badato oo ay aada ugu badato, waxay sameynaysaa way isku ururaysaa. Markaa kadibna waxay sameynayaan qururux yar ayaa sameynayaan. Qururuxiiba haddana isqa qabsanaya, dhagax buu sameynaya, dhagaxiibaa markaa weynaanaya. Marka qaabka ku samaysmaana ugu badan waxa weeye in macdanaha kala duwane jirku intay ururaan ay sameeyaan qururux yaryar, kadibna dhagax weyn ay sameeyaan. Marka dhagaxaanta markaa afar qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa, inkastoo laga yaabo inaynaan Soomaaliya ku wada helin. Yacni afarta qaybood waxa ugu muhiimsan, kow, qaybta koowaad waxa weeyaan dhagaxaanta calciumta ka samaysan, macdanta calciumta la idhaahdo. Qaybta labaad waxa weeyaan dhagaxaan ka samaysan maado afka qalaad lagu idhaahdo uric acid, oo xanuuno gaar ay keenaan. Kuwa saddexaad waxa weeyaan dhagaxaan ka dhasha caabuq ku dhashay keliyaha ama kaadi mareenka. Marka hore qofka caabuq baa ku dhacaya, caabuqii baa wuxuu dhiiri gelinayaa in dhagaxan ay ku samaysmaan qofka. Ka afraad waa dadka qaar ayaa kusoo dhasha, waa waxyaabo la kala dhaxlo, dadka qaar baa kusoo dhasha oo maadooyinka qaar baa jirka aan ka bixin oo ku urura, dhagxaanta sameeya. Intaasa ugu afartaasa ugu muhiimsan. Afartaana ka ugu muhiimsan waa calciumta. Si markaasi dhagxaanta u samaysmaan dhowr shardi baa jira. Shardiga koowaad waxa weeye, haddii qofka biyaha ay ku yar yihiin, waxaa yaraanaya milmitaankii ay milmi lahaayeen dhagxaantu. Marka tusaalan kaba soo qaadba, qofkiibaa dhagaxiibaa, macdantiibaa jirkii ku badatay, kadibna biyihiibaa ku yaraaday. Taasi marka waxay dhiirigelinaysaa in dhagaxii uu milmi waayo oo uu qururux sameeyo, isku ururo oo weynaado. Markaasi kuwa infectionkuna had iyo jeer bacteriyada ama noolaha yar ee ilma aragtiga ah ee infectionka keenaya ayaa dhiiri gelinaya in uu saamaxo in dhagaxii markaas uu samaysmo. Marka dhagaxaantu waa sidaas, saas bayna ku samaysmaan. Markay dhagxaantu samaysmaan, calaamadda ugu badan ee ay keenaan waxa weeyaan in qofku xanuun ka dareemo ama kelida ama kaadi haysta, oo ah labada meelood ugu badan oo ku samaysmo. Marka markuu dhagaxu samaysmo ee uu kelida kasoo dhaadhaco, wuxuu imanayaa tuumbadii kaadidu soo maraysay. Haddii marka tuumbadaasi uu xajmigiisu ka wen yahay oo uu tuumbada xidho, taasi waxay keenaysaa in qofku marka xanuun dareemo. Marka wax ugu badan ee qofku dareemo waa xanuun. Qofka haddii kaadida laga qaado oo shaybaadh loo dirana, inta badan waxaa lagu arkaa dhiig baa lagu arkaa, oo ka dhigan yani gidaaradii maxaan ku kaadi mareenka oo uu soo xoqay markaasi dhagaxii. Marka calaamadahaas baa ugu badan. Marka haddii dhagax uu ka dhashay caabuqna, calaamadihii caabuqa ayaabaa markaasi maxaan ku idhahdaa ayaa lagu arkayaa qofka. Dhagaxaantaasi marka qofka lagu arko, daaweynta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxay horta ku xidhan tahay qofka daaweynta nooca la siinayaa, xajmi intee leeg ayuu dhagaxu leegyahay, halkees ayaabuu ku jiraa oo kelida ka mid ah. Marka haddii uu ku jira, tusaalaan kaba soo qadba, kelida qaybta sare oo xagga sare uu ku jiro, waxay u badan tahay inuu soo dhici waayo. Haddii xajmigiisu uu ka badan yahay cabir la idhaahdo 10 milimitir, waxay u eg tahay inuu soo dhici waayo. Saas awgeed dhagaxaanta waaweyn ee xajmigoogu 10 milimitir ka wen yahay ama aanay suurtagal ahayn inay soo dhacaan oo xagga sare kelida ku jira, kuwaas waxay u baahnaan doonaan in qofka qalliin loo sameeyo. Qalliinkaasoo noqonaya ama in dusha laga jeexo ama in maxaan ku dhaha qalab inta lagu maxaan dusha laga keeno la burburiyo markaasi, oo qalabka inta dusha laga qabto waxaa la yidhaha shock wave lagu sameeyo. Haddiise dhagaxu uu xajmigiisu yar yahay, tusaale ahaan uu ka yar yahay 5 milimitir oo cabirkiisu uu ka yar yahay, taas waxaa loo adeegsan karaa daawooyin kuwaasoo fudaydin kara in dhagaxu uu soo dhaco, kaadi mareenka soo maro, kaadidu soo raaco markaasi. Marka labada qaybood baa loo qaybiyaa guud ahaan daaweynta. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee daaweynta qaybgan waxa weeye in qofkii biyo ku filan uu cabo, in hadduu caabuq keeno caabuqii la daweeyo, in haddii ay ku badan tahay macdan gaara, tusaale calcium, dawooyinka yareynaya markaasi la siiyo. Dhagaxaantu.
Haddii aan la daaweyn, dhibaatooyin bay keeni karaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee keeni kara waxaa kamid ah haddii ay dariiqii xidhaan kaadi mareenka, in kaadidii dib u noqoto, keliyihii ay maashayso oo ay dib ugu noqoto, kadibna keliyihii shaqada ay yareeyaan. Waxyaabaha kale keeni karaan waxaa kamid ah in, maxaanku idhahdaye, iyaga laftooda uu caabuq ku dul samaysmi karo, oo deetana qofkii uu caabuq kusoo noqnoqdo haddii la daaweeyo ilaa dhagaxi meesha laga saaro. Marka haddii marka qofku marka uu dhagaxa meesha xidho deg deg loo gaadho, rajo fiican buu leeyahay oo ah kelidina u badbaado. Laakiin haddii muddo dheer lagu eego, waxa laga yaabaa in kelidana uu ka galaafto marka oo iyadana ay xanuunsato. Oo aan dadka ku wacyigelinayo. Qodobka koowaad waxa weeye, si keliyuhu ay u shaqeeyaan, saan hore usoo sheegnay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu cabo biyo ku filan. Saas awgeed waxa koowaad iyo talada ugu muhiimsan ee qof la siiyo waxa weeye in qofku cabo biyo ku filan intaa udhexaysa 2 litir ilaa 3 litir 24-ka saacadood. Biyo cabka bay idhahdaan wuxuu fiican yahay in maalinimada la cabo inta ay maalin tahay ama dharaar marka loo eego habeenka, waayo haddii aad habeenkii biyo badan cabto, waxay keenaysaa in hurdadii aad kolba ka kacdo oo aad u baahato inaad soo kaadido. Arrinka labaad ee muhiimka ay tahay inaan wacyigelin ahaan dadka labaad waxa weeyaan labada xanuun ee adduunyada ugu badan ee keliya xanuunka keena, islamarkaana qofka keena in keliyihii loo sifeeyo, waxa weeye dhiigkarka iyo macaanka. Markaad eegto dadkana Soomaaliyeed, labada xanuun aad ayay ugu soo badanayaan miy iyo magaalaba. Saas awgeed haddii aad tahay qof xanuunkaa qaba, waxaad u baahan tahay in aad si dhow aada u jeegarayso oo aada u cabirto heerka ay marayaan keliyahaagu oo aad la xidhiidho goob caafimaad, sababtoo ah waa labada xanuun ee ugu badan ee keensada in qofka keliyaha markaasi loo sifeeyo. Qodobka saddexaad, waxyaabaha keliya xanuunka keena ee dhaawaca waxaa kamid ah daawooyinka, gaar ahaan kuwa aan dhakhtarku aanu qorin ee xanuun biyayaasha loo yaqaano. Inta badan farmasiyada ayaa laga iibsadaa. Xanuun biyayaashaasi badankoogu keliyaha ayay dhaawacaan, gaar ahaan markuu muddo qofku u qaato. Marka dadka waxaan kula dardaarmanaa kiniinada la yidhaha xanuunka ayay biyaan, sida lafagaraac iyo wax lamida biya, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee keeni karaya in qofka keliyaha ka dhaawacmaan. Ta kale ee muhiimadda tahay inaan saarno waxa weeye, haddii qofka la yidhaahdo keliyahaagii ayaa shaqada yareeyey, qofkaasi waa inuu si toos ah ula soo xidhiidho xarunta ugu dhow ee caafimaad, waayo waxaa la yidhaahdaa keliya xanuunka calaamad badan ma keenayo oo ma keensanayo calaamado fara badan oo qofku uu deg deg ugu yimaado dhakhtarka ilaa la gaadho heer ay keliyuhu shaqadooda ay boqolkiiba yacni 60 ama 70% ay yareeyaan. Saas awgeed calaamado badan qofku isku arki maayo. Marka haddii mar uun lagu sheego in keliyahaaga dhaawac soo gaadhay, waa inaad goobta caafimaadka markaasi aad la xidhiidho. Haddii qofka la yidhahdo wuxuu u baahan yahay in keliyihii loo sifeeyo ama dhiiggii baa loo sifeynayaa, waxaa habboon inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu xarunta ula soo xidhiidho, waayo mar kasta oo uu qofku dib u dhaco waxaa yaraanaysaa rajada ay keliyahaasi dib ugu soo noqon karaan mustaqbalka markaasi.
Inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca keliyaha, siyaabaha looga hortagi karo iyo siyaabaha loo daaweyn karo. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xigeen dib ugu kulmi doono, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa, dhammaan barbaar socodka Bariga Afrika waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.